Soomaalida waxay ku mahmaahdaa canaan ka yaab saan ma doojo. Yacni qofku markuu yahay qof canaanta ka yaab ama canaan ka baqanaya ama marka canaanta laga badiyo, canaantu dadka oo niyadda ka dishaa. Marka marar badan marka waxa soo baxda bulshadii waxaa la canaananayaa culimmadii, wadaadadaa la canaananayaa, waxaa la canaananayaa wariyaashii, cid kas waxaa la canaananayaa bahdii dadkii aqoon-yahanka ahaa, waxaa la canaananayaa cid kasta, dhaliil baa loo samaynaya. Bulshadu marka ay hoggaamin iyo hal abuur weydo way hagaastaa. Waxa weeyaan hoggaamintuna waxay ka soo dhex baxdaa waddada aragti furan oo xaalad jirta maareeya. Waa qof karti iyo hufnaan leh, waa qof hal abuur leh oo xaalad jirta go'aankeeda keena. Marka innagu waxaynu u baahan nahay dad ku dhac leh oo hoggaamin dhab ah leh oo ka dhabeeya xaaladaha adag ee bulshada ku gedaaman. Laakiin uma baahnayn in la iscanaanto oo canaan la soo celceliyo oo markaa wakhtigu heer sare ha idin aado. Aad baan idin salaamaya. Salaam.